Maasha Allah, masaajidkan waxaa rinjiyeeyey ama sidaan u qurxiyey waa Umu Yunis, Ilaahay kheyr ha siiyo. Maanta masaajidkiyaa joognaa, waa ujeedaa, wuxuu ku yaalaa Dharkeynley, gaar ahaan Xoosh. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, masaajidkan waxaa lagu tukadaa taraawiixii, salaadihii kala dugnaa iyo dhammaan bulsho fara badanaa ku xiran. Idinkana waxaa loo baaya inaad kasoo qayb qaadataan meel walbaa joogtaa dadka walaalaheena ah. Maanta masaajidkaas sidaa quruxda badan leh, sidaa loo rinjiyeeyey, rinjigan iyo sidoo kaleeta qaabkan designkanba Umu Yunisa kaga mahad celinaynaa. Qof walboo muslin ahna waxaa loo baaya in masaajidyada lasoo camiro, in masaajidyada la qurxiyo, in kheyraadka laga shaqeeyo, in Ilaahay dartiis wax loo baxsado. Marka waxaa idiin leynaa meel walbaa joogtaa soo dhowaada. Ramadaan kariim, ramadaankiyaa dhashay. Masaajidyo badanaa jiro oo sidaan oo kale ah u baahan iyagana in la qurxiyo, la dayactiro. Marka waxaa idiin leynaa meel walbaa joogtaan Umu Yunis aan u wada duceyno, kheyr iyo ajir fara badan Ilaahay ha siiyo, adduunye aakhirana midkay ku liibaani lahayd Ilaahay ha ka dhigo, bedelka meesha ay kasoo bixisanay. Waxaa ila tahay imaamkii masjidka. Masjidkan hadda wuxuu u baahay roogii iyo meel kale oo dhismo ugu baahan. Rooggan hal qofaa qaadan kara, dhismaana hal qofaa qaadan karo. Lambarka shaashada saaranaana kala soo xiriiri kartaan. Soo dhawow sheekh.
Aad ay umahadsan tahay Atoshere, tiimkiisa iyo Mukhtaar walaalahayga, aad iyo aad idinku mahad celinayna. Anigoo ah sheekha Masjid Maadow, Sheekh Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Cumar. Waa sida oo Atoshere sheegeen iyo tiimkiisii, masaajid wuxuu u baahan yahay roog oo kii oo isbuunyada ayaa u baahannahay, oo roogii qurux badnaa kii hore waaye. Wuxuu u baahan yahay agafuu u baahan yahay, kitaabihii ayuu u baahan yahay, manaaradii hadda waa ka maqan tahay, iyo meel oo naga qaaban ayaa jirta oo macnaha roobka looga cabsanayo, rooba xilli roobeed ayaa la gala doonaya. Marka ina oo naga caawiyo Ilaahay dartiisana oo loo sheergareeyo meel walba dal iyo dibadda inay na caawiyaan, oo masaajid wuxuu u baahan yahay ay nagu caawiyaan, Ilahay dartiis nagu caawiyaan ayaan ka codsanaynaa.
Sheekh Umu Yunis ka waran oo maanta rinjigan iyo qurxinta masaajid ka soo qayb qaada, maxaa ugu ducileed?
Umu Yunis waxaa leeyahay shahrulbaraka, shahru tilaawat alqur'aan alkariim, shahru cadiim ayaa lagu jiraa, shahrulmaqfira. Ilaahay muraadaadkooda Ilaahay Umu Yunis Ilaahay u sahlo, siday muraadkooda muraad muslimiin Ilaahay Umu Yunis khaasatan Ilaahay muraadaadkooda Ilaahay u sahlo, sakhiran sahlan Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad ayaa ugu ducaynaynaa Ilaahayna muraadaadkooda sakhiran sahlan ilaaga dhiga insha Allahu tacaala. Umu Yunis, Umu Yunis hooyada dhimatayna Ilaahay sadaqa jaariya ilaaga dhigo, sadaqa jaariya ayaa u baxsatay. Ilaahay jannaatulfirdows nuzulan naciiman Ilaahay ugu bishaareeyo, Ilaahay sadaqa jaariya aga dhigo Umu Yunis hooyadeeda macaan insha Allahu tacaala.
Marka dhammaantii waxaa rajaynaynaa roogaas iyo dhismaha qaybtaas ka dhiman iyo minaaradana inaa lagala soo qayb qaato bacalika. Hadda rinjigii waa ujeedaa Umyunisa bixisay oo sidaa u qurxisa masaajidka. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa ka codsanayna kasoo qayb qaata dal iyo dibidda. Wax la dhiso waxaa ugu wanaagsan masjidka, Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay. Marka waxaa loo baahayaa ummadda Soomaaliyeed in beytullaahi, beydka Ilaahay dhismihiisa loo tartamo, laga qayb qaato, wanaagga laga shaqeeya. Ramadaan kariim. Marka masaajidka dhammaan waa la rinjiyey, sidaa muuqaalka arki karto. Derbiyada banaanka waa la rinjiyey, kuwa gudaha waa la rinjiyey, meeshii biyaha, albaabadii, suuligii dhammaanba waa la rinjiyey, xitaa daaqadaha waa la rinjiyey. Umyunisana baxsatay. Marka waxaa idiin leenaha bannaankana waa arki kartaanoo sidaasaa loo qurxiyey. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay jooga dal iyo dibidda waxaa leenahay masjidiyada in la qurxiyo, la dhiso, kor loo qaado, aan ku dadaalno walaalayaal. Marka la dhisaayo waa jaamacada, iskuulo waa loo tartabaa, laakiin kheyrka mee uu ku jiro masaajidka waaye. Walaalkay iyo walaashay waxaa ku leena ku dayda Umu Yunis, idinkana kaalintiina arag. Jingadaana arkaysaan masaajidka qayb ka mid ah waaye, bedelay u baahan ilaa 10 jiingad waa gaarayiin. Marka waxaa leenahay qofkii kasoo qayb qaadan kara bedelka jiingadaha wuu kasoo qayb qaadan karaa. Sidoo kale roogii asagana in la bedela la rabo oo roog cusub la dhigo inaa kasoo qayb qaadata. Qaybta minaaradana way dhiman tahay. Walaalayaal, aan garab istaagno walaalaheena, ajir iyo xasanaad u baxso waalidkaa oo dhintay, caruurtaadoo xanuunsa, adaha daamuraad leedahay, inta waa baxsan kartaa walaalka qayb.